Inay kusoo celcelisay Puntland waa inay aqoonsato Somaliland maadaama ay shalay taageertay oo ku taageertay inay kasoo dhex baxaan maamulka Somaliland. Puntland waxaa og tahay inay Sool maamulka laga dhisay ay horena u garab taagneed, haddana garab taagan tahay. Waxaa kaloo xasuusataa Puntland lagama aqoonsato maamul Soomaaliyeed, dowladda federaalka baa horta aqoonsata. Waxayna xaq u leeyihiin oo labada sano oo ay ku meelgaarka yihiin wixii ay xaquuq u lahaayeen oo maamul kasta oo Puntland ka tirsan uu xaq u leeyahay inay weli xaquuqdooda leeyihiin. Xaquuqdoodana waxaa ka mid ah mashaariicdu inay gaarto iyo in maxay ahayd ay kusii jiraan weli xubnahoodii ay ku lahaayeen Puntland. Waa xaquuqda siinaysa ku meelgaarnimada baana keenaysa. Laakiin labada sano markii la dhaafo dhinacun bay u dhacaysaa Khaatumo. Taas horta waa taa, waan kaa saxaya. Ogolaanshahana waxaa iskale dowladda federaalka iyo hadba sidii ay processka u maraan. Wax walbana process bay leeyihiin. Ingiriisku markuu Yurub ka baxayay 8 sano process buu qaatay. Marka taas horta process bay ku jiraan iyagu haddeer, wax oo qof afkiisa ku jiro oo maaragtay la rabo in warqad lagu saxiixo ma ahan. Su-aasha marka aan ku weydiinayo oo waxay tahay Ceeri Gaabo. Ceeri Gaabo dhowr iyo 30 sano waxaa gacanta ku hayay maamulka Somaliland. Dadka halkaa deganna waxay ahaayeen dad kasoo jeeda Harti iyo maxaa la dhahaa Isaaq iyo qabiilo kaleeto, iyagana Daarooda way degan yihiin sidaan maqlay. Hase ahaatee waxay hoos joogeen calanka Somaliland. Mushkiladii ka dhacday sanadkii hadda inaga tegay dabayaaqadiisii, way ku guuleysan waayeen maamulka Somaliland inay shacabka halkaa joogay oo cashuurta bixinayay ay ku sameeyaan waxyaabihii qaldamay ay saxaan, ay dadkana sidoodii meeshii ugu deganaadaan. Maadaamay ku guuleysan waayeen maamulka Somaliland oo meeshii uu khilaaf soo dhex galay, odayaashii dadka masiirkoodii halkaa deganaana ay sheegeen in heshiiskii uu buray, intii la isdili lahaa oo tii ka dhacday Ceerigaabo Laascaano ay ka dhici lahayd, maxay maamulka Somaliland u ogolaan waayeen dadkan inay tala intay kusoo celiyaan ay yiraahdaan sidaa wuxuu rabtaan baa inay la rabnaa, maadaama hadda uu khilaaf soo dhex galay oo meeshii uu khilaaf yaallo, dowladduna mas-uuliyaddeedii aysan qaadan, oo waayo magaaladaas wixii dadkii dee xakumayay oo dowladdii ay hoos joogeen ayaa mas-uuliyaddooda qaadi lahayd, wixii khalad oo yimaada inay gacanta ka qabtaan, dadkaasina ay sidii maaragtay caadiga ahayd meesha ugu hayaan. Sababta qofku hadduu dowlad la joogo dowladdaa mas-uulka ah. So marka haddii dowladdii mas-uuliyaddeedii qaadi weyday, miyaanay ku habboonayn maanta inay dowladdu garato oo shacabka kusoo celiso, shacabku siday rabaanna u ogolaato? Ku soco walaal.
Maya, horta aad baad u mahadsan tahay. Dowladdu doorkeeda inay qaadato oo ummadda gayiga dee calankeedu ka taaganyay ku hoos nool inay xitaa hadday isku xadgudbaan iyadu kala qabato, kala joojiso oo ay maaragtay xaalka dee iyadu dhex gasho waa muhiim. Intii anu aan ka maqlayeyna Ceerigaabo lama kala laha. Waad maqlaysa qaar laa xitaa aqal haddii shay laga bililiqaysto qofka saa tallaabo sharciyaha laga qaado. Haddana maaragtay waqtigan aynu maanta joogno, bacdamaa dhowr iyo 30 sannadood ay Soomaali iska fawdo ahayd oo maaragtay ay dee dhalinyaradii ku hana qaatay, dad aan maaragtay iska burbur ay ku hana qaatay, haddana wax badan baa qaldamaya. Hase noqote waxa weeyaan markaad eegto shacabka reer Ceerigaabo, anuu Ceerigaabo ilaa shishadeeda waan tegay, ilaa Boosaaso hoosteeda waan gaaray, dad wanaagsan oo isjecel oo yacnihii xataa dadka dhulalka kale ka yimaada ay ku dhex noolaan karayaan weeyaan. Laakiin wadcigan maanta taagan ayaa dhibkan keenaya. Markaa inay Somalilandna doorkeeda qaadato waa muhiim. Marka labaad, adduunyadu markay khalkhal ka dhaco cid, maxaarta cid baa oday ka noqota oo cumaamada soo qaadato, dadka dee dhex fadhiisata. Waaye Soomaalida Kenya, tii Etoobiya, tii Soomaaliya, tii Somaliland, intan candhada dhexe midna mid kuma kalsoonin buu leeyahay. Waayahay, yaa inoo dadkii yaa soo dhex fadhiisanay dadka maanta dadka nabadayn laha? Haddaba ma Kenyaati baynu u yeedhanaa mase Sawaaxili baynu u yeedhanaa? Midnaba intaasi nabadeenna ma jeclo. Nin walba wuxuu doonayaa inuu dacwareen kugu sameeyo, adiga baddaada iyo hantidaada qaato. Forlef dunida may dhicin in Kenya badda Soomaaliya hungurayso. Soomaad garan shalay markii ciidamada Etoobiya weeraraya Kenya way dhex mari jireen, askarta Kenya beerkay dhulka saari jirta. Maantana baddii waadigii ogaa, halkii dacwadii laysla galay waadigii ogaa. Maanta wadaad halkanihi eedhe kala daadsanaantaada markuu arkay, intuu China soo booqday, uu dekada Shanghai soo eegay, ayuu soo noqday. Wuxuu yidhi anu haddaan gayigan eriyadan bad ka waayo balaayaa dhici doonta. Waxaasoo hanjabaad kaa duldhacaysaba qalliinkan hoostaada iscunidda ayaa keentay.
Marka maxaan ku idhahdaa, dowladdu inay doorkeeda qaadataa waa muhiim, dadku shacabkuna inaanay maaragtay kala qaloon waa muhiim. Waad mahadsanta.
Waxaan ku xijinayaa waayel qaado, brother. Go ahead, waayel.
Calaykum waraxmatullah. Waa ku salaamayaa Raxan Reeb, daadiyaha barnaamijka. Waxaan aad ku salaamahayaa Faadimo Ibraahim abay, waa ku salaamahayaa. Aad baan ugu faraxsanahay in aad noo soo ajiibtay, in aad maaragtay waraysidan aad noogu timaado. Falanqayntaada iyo siyaasadaadana waa taageeraa, maasha Allah. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo, horta xaqiiqatan marka aynu fiirino systemkan hadda dowladdii Soomaaliya markay meesha ka baxday, waxyaalahan kale oo Soomaalidu ay hadda wadwataan waa iska qabiilkii oo siloon. Ma jirto wax dastuur iyo nidaam sax ah oo lama dhaafaan ah oo maaragtay bilmatalan ama maamul goboleed ka shaqeeya ama system ka shaqeeya ama magaciisa ka shaqeeya. Waa waxyaalo maaragtay dadku ay isku duduudeen oo qolaba intii hadda isku meel oo isku aragtiya ay maaragtay go'aan ku gaareen in ay ku badbaadaan ama maaragtay iyagu maaragtay ay wax ku samaystaan. Laakiin wax dabagal leh oo aan la dhaafi karin oo dastuurkan lama jebin kara ah oo magaciisii wax kama soo noqon karaan ah ma jirto. Tusaale markaan ku siiyo, anigu reer Puntland baan ahay. Annaga reer Puntland ah, sidaad u ogtahay, Xasan intuu hadda joogay waxa weeye dowladda federaalka wax xiriir aan lama lihin. Waxaana dooranay xildhibaano annagu aanu dooranay oo na matala oo reer Puntland ah. Wax kasta oo aanu Xasan ku diidanahayna dadkii ugu horreeyey oo ansixinahayay iyagay ahaayeen. Cid hadda ka hor timid oo sharci ka soo saartay iyo nidaam macnaha lagu diidayaana ma jirto. Berri hadday ka soo degaan Garowga iyo Gaalkacyo iyo Boosaasana, waa niman reer hebel oo cidi lama hadli karto, wax dembiyo ay leeyihiin ma jirto. Taas waxay ku caddaynaysaa meesha system dastuur ah oo sax ah oo maaragtay ka shaqeeya maamul goboleedada iyo federaalka midna inuusan jirin, wuxuu system qabili ah inay isaga dhisan yihiin. Sidaa la adligeed qolyahan hadda Somaliland, annagu haddaanu Daarood nahay xubin weyn baanu ku leenahay oo waxa weeye dadka degan oo reer Somaliland qayb baanu ka nahay. Waxaana kuu caddaynaysaa haddeertaan mayd maxaa ugu dambeeyey buu yiri kaana sii siduu yiri doorashadii Somaliland haddeertaan macnaha ma aqaan ma afar wasiir iyo waxbaanu helnay miya oo Dhulbahante iyo Warsangeli ay helahayeen, guddoomiyihii baarlamaankaanu haysanaa, magaciisa intaasoo dhan baan ku leenahay. Marka lama oran karo Daaroodku wax kuma laha Somaliland, laakiin waxaad moodaa dadka maaragtay ama horjoogayaasha maamulada ama qabaa'ilka marba hadba sida iyagu ay rabaan inay sharci ka dhigtaan. Sidaa la adligeed wixii dhacay waa dhaceen. Soomaaliduna weligeed waa isdilaysay, wax qaymaa meesha kuma jiraan, wax problem ah ma laha. Soomaalidu waxay tiraa tagtadaayo timaado ogow. See u aragtaan qolyihiina reer Somaliland haddii aynu maaragtay qolyaheennan, haddii Ilaahay ku roon yahay, reer Somaliland Puntlandtana magaciisa ilaa hadda Dhulbahanto oo kale Puntlandtii waa ay ku jiraan, Somalilandtii waa ay ku jiraan, Warsangeligu waa sidoo kale, ma fahamtee? Marka haddii la sameeyo isku dar guud oo wadanku waa sii baaba'ahaya, dadkii waa baaba'ahayaayo, siyaasad midaysa labada maamul oo maaragtay iyo shacabkoodaba hal maamul ka soo saara oo wax wada qabsi sameeya oo maaragtay miisaan siyaasadeed yeesha, arrintaas maxaad u arki lahayd oo see kula muuqataa? Waana mahadsanta.
Horta aad baad u mahadsan tahay. Anigu horta inta Puntland ka ogahay waxaan qabaa haddii distoor dowladnimo lagu dhiso kii ugu wanaagsanaa bay dhistay. Anu markan xaq ka hadlo, bisabab waxaan u malaynayaa waa 66 xildhibaan baan filayaa baarlamaanku, 66 inay yihiin baan filayaa. Haddana dee intay marka reerka dhan ee ballaaran ee afartaa gobol ee wax yar dhiman degaa waa Majeerteen baa u badan, 34 bay ku leeyihiin, 32-ka kale dadka kalaa leh. Soo lama socotid xagga saami qaybsiga maamulka wax lagu dhisay? Anuu Puntland meel kaga wanaagsan ma garanayo, soo ma garanaysid? Laakiin wax walba oo imika anagu tusaale markay Somaliland tahay xaq baynu ka hadlaynaa, cid baa la naaxinayaa iyo cid baa lama naaxinayaa male. Innaga imika baarlamaanka iyagu waa 82 xildhibaan, soomaad garan? 57 xildhibaan waa beesha dhexe, dadkii kale miyuu madhe? Eeg, xaqiiqaynu ka hadlaynaa, soomaad garan? Marka anigu waxaan qabaa xagga in maamul dhisada, eeg, Siciid inuu isagu siyaasadiisii dhankan ka soo jeediyey. Anuu Siciid markuu wanaagsan yahayna garab baan siinaya, markuu xoogaa yarna waan ku kululaynaya. Waxaan qabaa anuu Puntland meel kaga maamul wanaagsan ma jiro, Xamarna ku dhaho meel kaga maamul wanaagsan xagga maamul dhisada ma jirto.
Iska daa wax kale, ummadihii kale dhex deganaa ee ajaaniibta ahaa bay horjoogayaal u samaysay oo maxaan ku raaya.